Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad raba inay halkan ka qaadaan abaalmarin dhan $1000 oo ah lacagta Maraykanka. Weli waxaan raadinaynaa cidda diyaarka u ah barnaamijka Weydiimo, islamarkaana awoodda u leh inay abaalmarintaas halkan ka hesho. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo, saaxiibayaal. Waagaag, markana aan u waco tartamaheena caawa barnaamijka.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Samatar Cali. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Heerkayga waxbarashada waa heerka labaad, jaamacadda Kampala. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo. Ramadaan wanaagsan.
Samatar, soo dhawow.
Waa dhawa Cabaas, waa mahadsan tahay.
Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad ayaa ugu dhawahay, waa mahadsantihiin Astaan TV iyo shirkadda Go Turkey.
Waa mahadsan tahay, annagana sidaas kale kugu mahad celinaynaa. Barnaamijka Weydiimo habeenadii lasoo dhaafay, Samatar, ma daawatay?
Si fiican aadaan ula socday, waa aad u xiiso badnaa. Waxyaabaha ay soo jiitay kamid ahayd inaan anigana aan bal istijaabiyo nasiibkayga iyo aqoonteyda oo aan anigana kasoo qayb galo.
Haddii habeenadii lasoo dhaafay aan ahaan lahayd dadkii meeshaan taagnaa, mas leedahay waxaad heli lahayd $1000?
Wallaahi mar walba marna aqoona faa'iideysaa, marna ugu yaraan haddaad su-aalaha wada jawaabtane waxaabaa helaysaa abaalmarintaas. Su-aalaha qaar aqaan way jiraan, kuwaana aqoonna way jiraan, laakiin waxaan rajeynayaa maanta nasiibkayga inuu fiicnaado oo aan wax badanaa tiri $1000 ayaa qaadan doona maanta, nasiibkayga inuu saacida laga yaabo kunka qaato.
Insha Allah, waa ku rajeynaynaa anagana sidoo kale. Samatar, barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Samatar, intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursad oo ah fursadda telefoon wicidda iyo fursadda soo koobidda jawaabaha, 50-50. Haddii aa is leedahay markii aa u baahatid, adiga ayay kugu xiran tahay. Waxaan kuu sheegaa keliya inay tahay fursad hal mar aad heli kartid, mar badan aad heli doonin. Sidaa daraadeed waxaa muhiim ah inaad si caqliyeysan oo muhiim fursadda kugu muhiimsan oo aad is leedahay waa u baahan tahay inaad isticmaashid. Inta barnaamijka lagu guda jiro waxaa laga yaabaa inaan marar badan kaa hubiyo su-aasha. Taa micnaheeda ma aha inaan xaqiiqda hayo ama aan jawaabta ogahay, keliya waa in aan helo jawaabta ugu dambeysa oo aad ku kalsoon tahay. Sidaas barnaamijka aan ugu diiwaangelino. Waqti fiican ayaad haysataa. Samatar, intaanan barnaamijka bilaabin, tartan ama idaacadaha aada ama meel kale aada oo qof qof ah ma hore ma u gashay?
Si fiican, tartan badan aan kasoo qayb galay xilliyadii waxbarashada, dugsiga sare iyo macadyada iyo tartamo kale ka qayb galna waa jiraan, sida tartanka Universal TV oo ka bixi jiray oo caanka ah bacda Africa soo gala oo kale oo aan si fiican aan usoo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Walow aan laakiin abaalmarinta helin, tartamo kaloo badan ka qayb gala way jiraan. Waxyaabaha aan isoo dhiirigeliya kamid tahay.
Insha Allah. Waayahay, tartanka aan bilaabi doonaa. Samatar, waxaan kaa codsanayaa si daawadayaashana si fiican kuu maqlaan in codkaaga uu kayga la mid ahdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ayaan geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa leedahay sidata: Ansaartii magaalada nabiga kusoo dhaweysay waxay ahaayeen labada qabiil ee kala ah Aws iyo A Qusaaca, B Bani Bakar, C Khasraj, D Bani Maqsuum. Ansaartii magaalada Madiina nabiga kusoo dhaweysay, nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kusoo dhaweysay, waxay kala ahaayeen labada qabiil ee kala ah Aws iyo A Qusaaca, B Bani Bakar, C Khasraj, D Bani Maqsuum.
Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa Aws iyo xarafka C, Khasraj.
Oo Khasraj.
Ah.
Samatar, jawaabta aadaa u degdegtay, boobsiisay, marka waa kugu hubantaan isleeyahay.
Waa ku adkeysanaya.
Waa ku adkaysanaysaa, waa hubtaa. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Waa sax.
Labada qabiil waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Senegal waa A. Kigali, B. Dakar, C. Lagos, D. Kinshasa. Caasimadda dalka Senegal waa A. Kigali, B. Dakar, C. Lagos, D. Kinshasa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, caasimadda dalka Senegal waa xarafka B, Dakar.
Dakar. Samatar, ma hubtaa?
Ah, si fiican.
Si fiican.
Si fiican.
Fursadaaga way ku yaalaan.
Ah, si fiican.
Mar walbo xasuusnaaw.
Fursadayga meelo kale uga faa'iidaysanaya.
Insha Allah. Fursad meel.
Ha.
Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Caasimadda dalka Senegal waa B, waa Dakar. Su-aasha saddexaad aan gelaynaa, maxaa is leedahay? Su-aalaha waa fudud yihiin.
Waxaan is leeyahay waxaa kusoo hormarin minaa kuwii aad xoogaa kor isla markaa ka haysay.
Ka taqaan, ha.
Ha.
Wax badan maadan ku shakin, isla markii hore ka jawaabtay.
Ma ka shakin, kuwa aqaani ahaayeen, nasiibka igu saaciiday. Insha Allah waxaan rajeynaya kuwa kalena ay fududaadaan.
Ee ku fududaadaan.
Insha Allah.
Waayahay, sidaasaan rajaynayna inay ku ahaan doonto.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay leedahay sida tan: Waxay ku taallaa degmada Baraawe, gobolka E inta soo socotaba maaha ma intaba maaha, B Shabeellada Hoose, C Jubbada Dhexe, D Shabeellada Dhexe. Waxay ku taallaa degmada Baraawe, gobolka E intaba maaha, B Shabeellada Hoose, C Jubbada Dhexe, D Shabeellada Dhexe.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay ku taalaa degmada Baraawe, gobolka xarafka B, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Ha.
Xarafka B.
Ha, xarafkaasaan doorana.
Samatar, jawaabtaas jawaab ku kalsoontaa ma tahay?
Ha, si fiican, si fiican.
Baraawe ma tagtay?
Baraawe weli ma tegin, laakiin waa jecla inaad tago. Waa magaalo qadiimi, waa la iiga sheekeeyey.
Insha
Ha, ma tegin.
Waayahay, jawaabta B inay sax ay tahay mid saxa aan eegno. Waa sax. Degmada Baraawe Shabeellada Hoose ayay ka tirsan tahay. Saddex su-aal ayaad ilaa hadda, Samatar, si fiican uga jawaabtay, degdega, waqti kooban.
Si fiican.
May kaa qaadan. Xasuusnaaw, haddii shaki markasta ku geli karo, waxaa haystaa labada fursad ee ah telefoonka iyo konton kontonka. Waxaa u dhowdahay $100 ee ugu horeeya ammaanka. Labada su-aal soo socota haddii aad ka jawaabto. Fankiisa isku tihiin?
Fanka iskuma fiicin, laakiin wax waa ka maqmaqlay.
Waxbaa ka maqan.
Ha, laakiin iskuma fiicin.
Waayahay, su-aasha waxay leedahay sida tan: Waxaa ku luuqeeya heesta Muumina fanaanka A Sulfa, B Xabiib Sharaabi, C Axmed Shariif Kilar, D Shimaali Axmed Shimaale. Waxaa ku luuqeeya heesta Muumina fanaanka A Sulfa, B Xabiib Sharaabi, C Axmed Shariif Kilar, D Shimaali Axmed Shimaale.
Bismillah, markaan waxaan isticmaalayaa fursaddii inaan laba igu soo koobso.
Laba inaan kugu soo koobo.
Ha, si Ha.
Shakiga hadda kugu bilowday. Ogow Samatar, markasteeto su-aalaha kuwa hore ayaa fudud, kuwa dambe inaa u baahataa laga yaabaa. Shakigaas dooda kugu jirana marka ugu fiicnada isticmaal lahayd waa.
Ha, hadda shaki igu jiro.
Shaki kugu jiro.
Ha, inaan bal.
Waayahay, labo ayaan kusoo koobaynaa marka. Heesta waxaa ku luuqeeya heesta Muumina fanaanka B Xabiib Sharaabi, D Shimaali Axmed Shimaale. Labadan midkood ayaa ku luuqeeya.
Waxaan dooranayaa xarafka D, Shimaali Axmed Shimaale.
D Shimaali Axmed Shimaale. Ma hubtaa? Kalsoontaa mise waa nasiibsanaysaa?
Markaan waa nasiibsaday, aqoon hadda aan ku doortay ma jirto.
Aqoon aan ku doortay ma jirto.
Marka D aan iska qabsaday.
Kama laabanaysid.
Ma ka laaban karo.
Waayahay, D inay jawaab saxanta aan eegno. D waa jawaab saxan. Heesta Muumina waxaa ku luuqeeya Shimaali Axmed Shimaale. Samatar, markaan xasuusintii ahayd inaad konton konton isticmaashid aad ay u fiicneed, soo maha?
Waxaan is leeyahay
Waa soo koobtay, kadibna waa sii dooratay.
Marka Nasiibka ay bushka.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad 50-50 dambe heli doonin fursadda.
Shuruucda si fiican oo la socda.
Waayahay, su-aashan haddaa ka jawaabtid, Samatar, $100 ayaa heli doontaa. Waxay leedahay sida tan: Waxaa isugu soo haray finalka koobka adduunka ee sanadii 1970kii wadamada kale ah Brazil iyo A Argentina, B intaba maaha, C West Germany, D Italy. Waxaa isugu soo haray finalka koobka adduunka ee 1970kii wadamada kale ah Brazil iyo A Argentina, B intaba maaha, C West Germany, D Italy. 50-50 midaan ku fiicnad miyaa, Samatar?
Way ku habbooneed, laakiin hadda way dhamaatay. Marka hadda Waxaan isleeyahay ciyaaraha xoogaa yar waa ii bilbilaabin, waa si fiican xoogaa, laakiin waxaan isleeyahay waxaan qabsanayaa xarafka B oo intaba maaha.
Su-aashan laakiin 50-50. Intaba maaha, B oo intaba maaha. Mar walba waxaa haystaa fursadaada, xusuusnaaw, oo ah telefoon wacashada haddii aa isticmaashid, laakiin waxay jaranjarada koowaad ayay waxaagii dhan aa ku dhamaysay. Ma rabtaa?
Telefoon ma isticmaalayo. Waxaan iskaga adkeysanayaa intaba maaha.
Waa ku adkaysanaya.
Ha.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Intaas iga egta.
Intaas kaaga egtahay. Waayahay, B in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Maaha, waa ka xumahay Samatar. Jawaabta saxda waa Italy oo ah D. Samatar, shan su-aal ayaad soo si fiican uga soo jawaabtay, afar su-aal. Su-aashii bandarka koowaad ayaa ku dhinayd. Waxaan rajeynayaa inaad nasiib wacan marar kale aad kasoo qaybgeli doontid.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Samatar.
Aad adaga magac baas.
Thank you. Hay walaalkay. Waaga daawadayaal, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaheena ku xiga ee barnaamijka.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo ee ka baxa Astaan TV. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Astaan TV sida quruxda badan ee barnaamijyada ay bulshada ula wadaagayaan. Aad baan u mahadsantihiin. Ramadaan Kariim.
Waa saaxiibayaal, markana waxaa ila jooga Maxamed Cismaan. Maxamed Cismaan, saaxiib, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Saaxiib macaan, aad baa umahadsan tahay. Waa ku dhawaa barnaamijka Astaan TV.
Barnaamijka hore ma usoo daawatay, Maxamed?
Si fiican, aad baa ula socdaa.
Aad baa ula socotaa.
Ha, maasha Allah.
Maxaa is leedahay habeenadii dhoweyd haddii ahaan lahayd dadkii halkan taagnaa inaad kunka qaadi lahayd?
Kunka inaan gaari lahaa.
Aad is leedahay?
Aad iyo aad weyn.
Marka banaanka la joogo qof kasta saas inuu isleeyahay laga yaabaa.
Waa markuu su-aalaha ka jawaabi karaa, laakiin marka la joogo wax badan isbedelaya,
wax badan isbedelaya. Waayahay, insha Allah waxaan ku rajeynayaa rajadaadii iyo hamigaaga banaanka inaad halkan la joogtid.
Insha Allah.
Barnaamijka ayaanu bilaabi doonaa, shuruucdiisa waa la socotaa ayaan rajeynayaa, laakiin waan kugu celinayaa. Barnaamijku ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, $100 abaalmarinteedu tahay. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500. Qaybta saddexaad abaalmarinteedu waa $1000, waana shan su-aal. Abaalmarintaas, Maxamed Cismaan, weli cidna mayna gaarin ilaa hadda.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad noqotid qofkii ugu horreeyay ee hamigaas xaqiijiya. Runtii waana jecelnahay in arrintaas la gaaro. Micnaheeda maaha in dad badan haddii gaari waayaan inayna fursadda jirin weli. Inta barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursadood oo ah fursadda telefoonka aad ku wacan kartid ciddaad doontid iyo fursadda soo koobidda jawaabaha, 50 50 aan kaaga dhigno. Mar walba xasuusnaa, fursadahaas waa hal mar keliya, mar allaala markay munaasib ku yihiin inaad isticmaashid ayaan ku rajeyn doonaa.
Insha Allah.
Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxaa laga yaabaa inaan marar badan kaa hubiyo jawaabta. Sidaas ay tahay ma ogi jawaabta, so haddii aad dareenkayga iyo niyaddeeda raacdid, waxaa waaye ma hubtaa markaan ku idhaahdo inaad istiraad su-aasha waa qaldantahay, sax maaha. Haddii aad hubtid waa in adiga ku adkaysatid go-aankaada iskale.
Insha Allah.
Jawaabta kugu dambeysana waa ogaan doonaa.
Insha Allah.
Intaas way barnaamijka shuruucdiisa. Ma ku kalsoon tahay?
Waa kalsoonahay aad weyn.
Maxamed, su-aasha koowaad ayaan gelaynaa, waxay leedahay sida tan. Bilaal bin Rabaax waxaa addoonsan jiray intaan la xoreyn ka hor: A Abu Sufyaan, B Abu Jahl, C Umaya bin Khalaf, D Abu Lahab. Bilaal bin Rabaax waxaa addoonsan jiray intaan la xoreyn ka hor: A Abu Sufyaan, B Abu Jahl, C Umaya bin Khalaf, D Abu Lahab.
C oo Umaya bin Khalaf.
C Umaya bin Khalaf.
Ma hubtaa, Maxamed?
Waa.
Shaki kama qabtid?
Shaki kama qabo.
Waayahay, C inay jawaab saxanta aan eegno marka. Waa sax. Su-aasha jawaabteedu waa C. Su-aasha labaad, Maxamed Cismaan, waxay ugu dhigan tahay sida tan. Caasimadda dalka Niger waa A. Niamey, B. Intaba maaha, C. Lusaka, D. Jinja. Caasimadda dalka Niger waa A. Niamey, B. Tabora, C. Lusaka, D. Jinja.
A oo Niamey ah.
A oo Niamey.
Niamey.
Jawaabtaha
Kalsoonahay.
Waa kalsoon tahay?
Waa kalsoonahay.
Shaki kama qabto?
Shaki kama qabo.
Waayahay, mar walba fursadahaasna waa haysataa.
Haa.
Waayahay, Niamey inay oo A ah inay jawaab saxanta aan eegno. Waa sax, Maxamed, jawaabtaas waad haleeshay. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Degmada Badhaadhe waxay ka tirsan tahay A. Bakool, B. Jubbada Dhexe, C. Gedo, D. Jubbada Hoose. Degmada Badhaadhe waxay ka tirsan tahay A. Bakool, B. Jubbada Dhexe, C. Gedo, D. Jubbada Hoose.
Labiyo toban.
Laba kaan tuuraya.
12.
Maxamed, go-aankaaga iyo jawaabahaaga waxaa moodaa inay fast yihiin oo degdeg yihiin. Marka inaad ka fikirtid waa haysataa fursadda ah. Shaki ma kaa hayo? Haddii shaki ku jirtid, mar walba waa adaa iskale fursaddaas.
Ma 12.
Laban kaa tuuraa.
Saas ma insha Allah.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuraynaa markaan. Degmada Badhaadhe waxay ka tirsan tahay C. Gedo, D. Jubbada Hoose. Labadan mid jawaab saxan ayay leedahay. Ma maqasho Badhaadhe?
Ma maqlo.
Dadka qaar Baraare ee dhahan, laakiin Badhaadhe ayay caan ku tahay. Degmada Baraare ee dhahan, laakiin waa Badhaadhe magaca caanka ay ku tahay waa degmada. Labadan midkood ayay ka tirsan tahay.
Haddii aan ku nasiibsado, jawaabta waa D.
D oo Jubbada Hoose ah.
Ah.
Maxamed, fursad kale telefoonka way ku hartay. Hal mar waa u isticmaali kartaa, adiga iskale go-aanka inaa hal su-aal aa u isticmaashid labadaada fursadood iyo inaa midaada D oo aa sheegto aa ku adkeysanaysid.
D aan ku adkeysanaya insha Allah.
D ay ku adkeysanaysaa.
Insha Allah.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay eegno marka. Waa sax. Degmada Badhaadhe waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose. Hadda kadib Badhaadhe waa xusuusan doontaa umaleynaa.
Xasuusan doonaa insha Allah, ilaahay doono.
Waxay kaa qaadatay 50 50 fursaddaa haysatay. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaa ku luuqeeya heesta Dal iyo Duunyo A. Bintu Cumar Gacal, B. Aamine Camaari, C. Faaduma Khaasim, D. Luul Jaylaani. Waxaa ku luuqeeya heesta Dal iyo Duunyo A. Binti Cumar Gacal, B. Aamine Camaari, C. Faaduma Qaasim, D. Luul Jaylaani. Heesaha iyo fankiisa isku tihiin?
Iskuma fiicnin, saa uma dhegeysto.
Haye, tan ayay ku fiicneed miyaa 50 50?
Eh?
50 50 ka midaana ku fiicneed.
Aad u weyn.
Haye.
Heesta Dal.
Ma maqasho horta?
Maqal.
Haye.
Haddaa dhegeysan lahaa waa maqli lahaa.
Haddaad dhegeysato ma la sama waaya. Maxamed, markasta waxaa haystaa fursadda ah inaan telefoon ku wacno. Haddaa is leedahay qof fanka iyo suugaanta ugu jiraa kaaga aqoon badan, haddaa ku nasiibsanaysa.
Kuma siibsanaya.
Haye.
Binta Cumar Gacal. Ee.
Binti Cumar Gacal oo ee ah. Jawaabtaas maadaama aad nasiib ku sheegtay, ma hubtaa, ma ku kalsoon tahay, mise leedahay?
Insha Allah.
Insha Allah.
Telefoonkii ku yaala, shaki hadduu kugu jiro telefoonkaaga waa isticmaali kartaa. Laakiin 30 second oo keliya waa telefoonka.
Sax.
E waa jawaabta kugu dambeysa.
Waa jawaabta ugu dambeysa, insha Allah.
Waayahay, E inay jawaabta ugu dambeysa uu Maxamed Cismaan bixiyey ay sax tahay aan eegno. Maaha, waa ka xumahay Maxamed Cismaan. Jawaabta saxda waa Luul Jeylaani oo D ah. Waxaa u dhawaatay $100-kii ugu horreeyay, wax yar ayaa kaa xigay. Maxamed Cismaan, nasiib wacan aan ku leenahay saaxiib, mar kale ayaad ku guuleysan doontaa insha Allah.
Insha Allah bilahi.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawa.
Waa daawadayaal, sida aad wada daawaneyseenba, daawadaheenii kale uma suurtogelin in uu hore usii socdo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo ee Ramadaanka. Markana waxaan u wici doonaa tartamaha ku xiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Isxaaq Xuseen. Waxaan deganahay oo deegaankaygu yahay degmada Dharkeeley. Waxaan wax ka bartay Jaamacadda Muqdisho ee kuliyadda Public Administration ama maamulka iyo maareynta. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan qayb ka noqdo ku guuleystayaasha barnaamijka, insha Allah.
Waagaaga saaxiib Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa Weydiimo iyo Astaan TV.
Thank you, waa dhawahay.
Barnaamijka Weydiimo habeenadii soo dhaafan daawatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Mis leedahay haddii ahaan lahayd dadkii fursadda u helay $1000-ka, adiga waa qaadi lahayd?
Walaahi ha, dabcan.
Marka banaanka joogto saas dad badan isleeyihiin.
Aad u fududahay markii banaanka la joogo.
Haye.
Dabcan, laakiin ma garanayo hadda xaala kulmi doono, insha Allah.
Insha Allah, waxaan ku rajeynayaa guul. Su-aalaha inta ay kasoo bixi doonaan, sida aad la socotana shuruucdiisa inaad taqaanaan rajeynaya barnaamijka.
Insha Allah.
Waa 15 su-aal guud ahaan. Shanta ugu horeyso waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100. Shanta ku xigta waa qaybta labaad, waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta ugu dambeysa ee shanta su-aal ugu dambeysa waa abaalmarinteedu waa $1000. Guud ahaan 15 su-aal ayaan ku weydiin doonaa haddii aad nala joogtid.
Insha Allah.
Inta barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursad oo ah fursadda telefoonka iyo in aan kuu soo koobno jawaabaha aan bixin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale haddii aan kugu celiyo ama ku weydiiyo inaad hubto jawaabta, keliya waa hubin oo ah jawaabta inaan hubiyo. Adiga ayaa iska leh khiyaarka iyo go-aanka ugu dambeeya ee jawaabta. Intaas waa fahamsatay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, ha.
Maxaa rajeynaysaa?
Inuu Ilahay ila garab galo, insha Allah.
Insha Allah.
Way ii fududahay.
Waaya Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Cali bin Abi Daalib wuxuu xilka madaxnimo ee muslimiinta hayay A 6 sano, B 5 sano, C 8 sano, D 7 sano. Cali bin Abi Daalib wuxuu xilka madaxnimo ee muslimiinta hayay A 6 sano, B 5 sano, C 8 sano, D 7 sano. Xilka madaxnimo mararka qaar waa khilaafada.
Khilaafada, aad iyo aad.
Si fiican.
Cali Abi Daalib wuxuu xilka madaxnimada muslimiinta hayay 6 sano, 5 sano, 8 sano, 7 sano.
Shaki ma kugu jira, Cabdiraxmaan?
A iyo B shaki iga jiraa dabcan. Waana su-aasha koowaad. Waxay noqonaya dabcan in tii koowaad ma rabo inaan ku baxo, insha Allah.
Su-aasha koowaad.
Waxay noqonaya inaan mid kamid a fursadeyga isticmaalo.
Haddii shaki kugu jiro, mar walba intii aad qaldi lahayd waxaa fiican inaad shaki baxdid.
Qofaa wacanaya.
Qofaa wacanaysaa?
Dabcan.
Inaan kusoo koobno.
Su-aasha koowaad.
Inaan kusoo koobnana waa leedahay.
50-50 dib aa u dhiganaa.
Waayahay, waxaa leedahay 30 ilbiriqsi. Mis leedahay su-aasha inaad inta ku weydiiso ugu sheegtid oo qofka ku siin karaa fursadahaas?
Dabcan ha.
Waa is leedahay?
Waan rajeynaya, insha Allah.
Waa kuma qofka wacanaysa marka?
Waa yar walaalkay ah.
Magaciis?
Mukhtaar.
Mukhtaar.
Aad iyo aad.
Mukhtaar aan ku wacinaa.
Ha.
Waayahay daawadayaal, Cabdiraxmaan waxaan u wici doonaa Mukhtaar, waynu isku soo laabanaynaa insha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaa hadda qadka ku jira Mukhtaar oo codsaday Cabdiraxmaan inaan telefoonka ugu wacno. Mukhtaar ayaan la hadlaynaa markaan. Halo Mukhtaar, asalaamu calaykum. Mukhtaar, magacayga Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan waxaa nala jooga martinoo ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan weydiinay su-aal, wuxuu rabaa caawintaada. Waxaa haysataa markii uu telefoonka halow ku yidhaahdo 30 second ama 30 ilbiriqsi oo keliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa su-aasha inaad uga jawaabi doontid, asaga ayaana kugu dhiibayaa. Markii uu halow ku yidhahdo bilaaban doontaa.
Mukhtaar, su-aasha waxaa waaye Cali bin Abi Daalib khilaafada meeqa sano haye? 6 sano, 5 sano, 8 sano, 7 sano. 6 sano, 5 sano, 8 sano, 7 sano.
5 sano camal tahay, 5 sano inay tahay umaleynaa, laakiin ma hubano.
Wuu dhici rabaa.
Ka dhamaatay. Kula hadlay.
Waxaan rajeynayaa inaan isku fikrad nahay, marka nasiibkaygaa tijaabinaa. 5 sano.
5 sano oo B ah.
Oo B ah.
Ma maqashay telefoonka asaga, makuu sheegay?
Waa qiyaas ayaa dhahay, laakiin.
Okay, B oo 5 sano ah.
Insha Allah.
Haddii shaki qabtid weli fursadaada koowaad oo isticmaal, labaad oo isticmaal.
Maya.
Markaan ma isticmaalaysid?
Ah.
Insha Allah. Waayahay, B jawaabtaad kugu dambeysa oo tahay.
Aad iyo aad.
B jawaab saxan inay tahay aan eegno, Cabdiraxmaan. Waa sax.
Aad iyo aad.
Su-aasha jawaabteedu waa B oo 5 sano ah.
Waa u badinayo.
Waa u badanaysa.
Aad iyo aad.
Waayahay, telefoonka saaxiibka ku xaqiijiyay, intaas ayuu ku taray.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: caasimadda Sweden waa A Amsterdam, B Oslo, C Stockholm, D Vienna. Caasimadda dalka Sweden waa A Amsterdam, B Oslo, C Stockholm, D Vienna.
C oo Stockholm ah.
C oo Stockholm, ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, aad iyo aad, maadaama tiri C, inay jawaab saxan tahay aan eegno.
Insha Allah.
Waa sax, caasimadda Sweden waa C Stockholm. Cabdiraxmaan, haddii aad telefoonka isticmaali lahayn su-aashan soomaada gaarteen fursad soo maaha?
Aad iyo aad. May, laakiin rajadeeda aad ugu badneed inay 5 sano tahay.
Insha aad iyo aad.
Laakiin waa xaqiijinayay.
Waad xaqiijinaysa, maasha Allah.
Laakiin waa qabay.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo telefoonka fursadiisa inay kaa dhamaatay oo aad 50 50 ka haysatay.
Waa la socdaa.
Su-aasha saddexaad aan galayna waxay leedahay sida tan: degmada Maxaas waxay ka tirsan tahay gobolka A Galguduud, B Mudug, C intaba maaha, D Hiiraan. Degmada Maxaas waxay ka tirsan tahay gobolka A Galguduud, B Mudug, C intaba maaha, D Hiiraan.
D oo Hiiraan ah.
D oo Hiiraan. Waxaan jawaabaha waa deg deg markii aadan hubsid saasoo malaynaa.
Aad ugu kalsoonahay.
Aad u kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, D inay jawaab saxana tahay aan eegno marka. Waa sax, degmada Maxaas waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Hor ma u tagtay Maxaas?
Maya.
Ma tagin Hiiraan? Gobolka ma tagtay gudahaan?
Weli ma tegin, weli ma tegin, way dhiman tahay.
Degmooyinka kale laakiin waa taqaanaa.
Laakiin gobolada kale inta kale waa tegay, haa. Galguduud, Mudug waa tegay, laakiin Hiiraan weli Rajeynaa.
Mada tegin. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhigantaa sida tan: waxaa ku luuqeeya heesta Gacantaada Midig A Zaynab Cige, B Kinsi Xaaji Aadan, C Shankaroon Axmed Sagal, D Sahra Axmed Jaamac. Waxaa ku luuqeeya ama luuqeysa heesta Gacantaada Midig A Zaynab Cige, B Kinsi Xaaji Aadan, C Shankaroon Axmed Sagal, D Sahre Axmed Jaamac.
Hees hadday gashay way adag tahay.
Heesta ma taqaanaa horta, maqashay?
Maya. Gacantaada Midig waxay noqonaya inaan fursadeeda isticmaalo haddana 50-50.
50-50 inaad isticmaashid.
Ah.
Waayahay, haddii aad 50-50 isticmaashid fursadaha dhan qaybta kooda.
No problem. It's okay.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuraynaa, laba jawaab sax ayaan ku siinaynaa oo keliya. Waxaa ku luuqeysa heesta Gacantaada Midig B Kinsi Xaaji Aadan, D Zahra Axmed Jaamac.
Ah, bismillahi tawakaltu cala Allah. D oo Sahra Axmed Jaamac.
D, Sahra Axmed Jaamac.
Ah.
Tawakalta cala Allah ayaa tiri.
Ilaah taa saartay.
Waayahay, D jawaabtaada kugu dambeysa waay.
Ha.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Sax.
Aad iyo aad.
Labadaas fursad Cabdiraxmaan si munaasaba oo ku munaasabsan ayaa u isticmaashay, laakiin nasiib darro waxaa kuma soo haray fursada jaanis.
Dhib ma laha.
Su-aashan haddaa ka gudubtid $100 waa ammaanka koowaad. Waxay leedahay sida tan: Waxaa sanadkii 2000 isugu soo haray finalka Champions League kooxaha kale ah Real Madrid iyo A Valencia, B Bayern Munich, C Ajax ama Ajax, D Juventus. Waxaa sanadkii 2000 isugu soo haray finalka Champions League kooxaha kale ah Real Madrid iyo A Valencia, B Bayern Munich, C Ajax, D Juventus. Ciyaaraha ma daawataan xiisaa?
Si fiican, weliba khabiiraa ku ah.
Haye.
Laakiin I don't know su-aashan.
Khabiir ku tahay ciyaaraha. Su-aashan ma filayn miya?
2000 Real Madrid waxay la ciyaartay finaalkii ay ka qaaday 98-dii Bayern Munich iyo Messi.
Codkaaga adoo qaadaya. Haye.
Ah.
Waa ka fikri kartaa marka walba.
Waa ka fikiraa. 98-dii ama 2000 soo maaha?
2000.
2000 Real Madrid Juventus, horta Valencia ma aha. Ah, also Ajax ma aha. Waxay la ciyaartay 2000kii Real Madrid finaalka Champions League.
Si fiican uga fikir su-aashan. Haddii aad ka gudubtid qaybta labaad aa gudbi doontaa, $100na waa ku heli doontaa.
Ha, Real Madrid waxay la ciyaartay, waqti waa haystaa soo maaha?
Aad ku fikirtid, haa.
Juventus iyo Milan 2001kii 2 ahayd. Ah, sidoo kale bismillahi tawakaltu anoo dhahayo, waxaa rajeynayaa inay noqoto 2000 Bayern Munich mise Juventus waa mid. Xarafka B, Bayern Munich.
Xarafka B oo Bayern Munich. Dib hadaa xusuustaad u celisay, jawaabtaada kugu dambeysa B ma tahay?
Bayern Munich.
2000.
Juventus.
Ma dheereen, waxa laga yaabaa
Waa garan karaa 2000, inkastoo markaas ciyaaraha aan ku cusbaa, laakiin haddana 2002 geeda ahayd markaa ciyaaro bilaabay.
Aa bilowday.
Ah, laakiin 2000kii, 98kii Manchester iyo Bayern Munich, Real Bayer Leverkusen ay kasoo baxday.
Cabdiraxmaan, jawaabta kugu dambeysa?
Bayern Munich.
Bayern Munich oo B ah.
Ha.
Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka.
Sorry.
Sorry, waa ka xumahay.
Juventus inay tahay qiyaasa marka.
Juventusna maaha, waa Valencia oo aa ka tagtay oo A ah.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, waxaan nasiib wacan aan kuu rajeynayaa. Aad aan u jeclahay inaad nala sii gudubtid, nala sii joogtid, laakiin kuma suurtagelin.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeyn doonaa in aad kulamo kale kasoo qaybiso, saaxiib. Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you.
Thank you, umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, caawa tartankeenii saaxiibadii ka qayb galay dhammaantood waxay ku dhowaadeen in ay u gudbaan qaybta koowaad oo ay helaan lacagta $100-ka ah. Nasiib daro maynan haleelin. Waxaan rajayn doonaa habeenada soo socda inaan arki doono cidda gaari doonta $1000-ka ee barnaamijka Weydiimo. Barnaamijkeennii guud ahaan caawa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, bahda Astaan TV oo isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak. Magaciiguna waa Cabaas Cabdi Maxamuud.